Kulantii haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Ku surwada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya heshiiskii badda ee Itoobiya laga diiday oo guud ahaanba markan la horkeenay baarlamaanka Soomaaliya. Damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya oo weli nool, halis weyn oo sharcigan ku jirta oo laga digay. Xildhibaanada qaar oo looga qaybinayo gudaha caasimada Muqdisho lacaga tira beel ah si ay u meelmariyaan sharcigan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad umuurahaasi ku geedaaman. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya shirqool halis ah iyo afduub ka bilowday gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan maamulka Madoobe oo lagu la'yahay gudaha gobolkaasi, Jubbaland oo ku dhawaaqday dagaal toosa oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo mar kale gaashaanka u daruuray maalgelinta howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku geedaaman ee ku saabsan dalabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo jawaabta ay bixisay dowladda Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaagii kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaadno. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga digayaa inay meelmariyaan sharci halis ku ah guud ahaanba jiritaanka iyo madax banaanida dhuleed ee dowladda Soomaaliya. Labadan ayay ku sheegeen khubaradu inay keeni karto halis culus oo markaasi ka dhalan karta guud ahaanba heshiiskan ay dowladda Itoobiya dabada ka reexayso. Wasiir duulaha arrimaha dibadda, Xildhibaan Cali Cumar Maxamed Cali Balcad, ayaa waxa uu baaq u diray baarlamaanka Soomaaliya si markaasi ay si degdegihii u ansixiyaan heshiiskan cusub oo ay dabada ka reexayso dowladda wadankaasi Itoobiya, islamarkaana lasoo marsiiyey urur goboleedka IGAD. Si kastaba ha ahaatee, khubarada dhinaca sharcigii ayaa waxa ay ka digayaan tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay ku ansixin karto sharcigan, waxaana ay sheegeen in halis xoogani ay ku duugan tahay, ayna meelmarin karin baarlamaanka Soomaaliya, ayna iska eegaan qorshahan ay ku duugan tahay dhagaraha faraha badan. Istiraatiijiyadda IGAD ee 2021-ka ilaa 2025-ka waxay dhiira gelinaysaa isdhexgal dhaqaale iyo amni oo qoto dheer oo dhex maraya dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Inkastoo hindisahan uu xoojinayo iskaashiga dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo deegaanka, haddana waxaa ku jira erayo bixino kuwaasi oo halis ku ah guud ahaanba jiritaanka iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Khayraad wadaag ayaa ka mid ah ereyada sida weyn ay uga digayaan khubaradu, waxayna ku sheegeen in halis xoogani uu abuuri karo heshiiskan dhex maraya guud ahaanba urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Mid ka mid ah walaacyada ugu daran ee la muujinayo ayaa ah in Itoobiya ay u fasiran karto heshiiskan Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya inuu noqon karo, islamarkaana guud ahaanba xeebaha Soomaaliya ay ku jiri karaan qorshaha markaasi ay doonayso dowladda Itoobiya, islamarkaana ay usoo dhex marayso urur goboleedka IGAD. Falanqeeyaasha sharciyadeed ayaa waxa ay ka digayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi ku katoonto, islamarkaana ay digtoono xoogan ka muujiso, waxaana la filayaa in baarlamaanka Soomaaliya ay diidaan tallaabada looga hoos qarinayo qorshahan uu wato Cali Balcad oo ay dabada ka riixayso dowladda Itoobiya, islamarkaana lasoo marsiiya guud ahaanba urur goboleedka IGAD. Baahida Itoobiya ee marinbadeed ayaa waxa ay sii kordhaysaa is-afgaradkii 2024-kii dhex mara Itoobiya iyo Somaliland si markaasi ay u hesho dekad. Bedelkeeduna waxaa la tilmaamayaa in markan qaab diblomaasiyadeed ay uga dhex dashay urur goboleedka IGAD, islamarkaana ay doonayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhex marsiisato qorshaha ay markaasi ku doonayso biyaha Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay digniina uga bixinayeen sharci yaqaanada guud ahaanba qorshahan ay abaabulayso urur goboleedka IGAD, islamarkaana dowladda wadankaasi Itoobiya ay soo dhex marsiisay. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay mid halis xoogan ku beeri karta guud ahaanba wadamada urur goboleedka IGAD ka tirsan, waxaana la tilmaamayaa in dowladda Kenya iyaduna uga digtay dowladda wadankaasi Itoobiya tallaabooyinkan la dhex marinayo qorshaha. Baarlamaanka Kenya ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba qorshahan uu ka gacan taagtay, ayna ka biyadiideen qorshe weliba oo ay ku doonayaan in wadankaasi uu kusoo farageliyo arrimaha Kenya. Xaaladda Kenya ayaa iyaduna si gaarahi ay uga walaacsan tahay Soomaaliya wixii dhacay sanadii 2021-kii kadib maxkamadda cadaaladda caalamigiihi ee ICJ oo ay isla gaareen Soomaaliya iyo wadankaasi Kenya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay dib usoo nooleyn karto qorshahan urur goboleedka IGAD ay abaabulayaan, waxaana ku jira khataro xoogan oo markaasi kusoo wajahan guud ahaanba madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Khubaro ayaa sidoo kale waxa ay ka digeen in muhiimad gooni ay tahay in dowladda Soomaaliya ay iska eegto waxa baarlamankeedu maraya, waxaana la tilmaamayaa in wasaaradda arrimaha dibadda lagula xisaabtamaya.
Tallaabooyinka ay qaadayso baarlamaanka waxaa sidoo kale looga digay in qaraarkan halis badan uu ku yahay jiritaanka guud ahaan qarannimo iyo sidoo kale guud ahaanba dhulka Soomaaliya in markaasi lagu soo xadgudbo loona soo maro urur goboleedka IGAD. Waxayna u muuqataa tallaabo abuuri karta halis amni oo markaasi ka dhalan karta deegaanada guud ee dalka. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadan ay soo dhodhoobtay dowladda Itoobiya ay sidoo kale u marayso Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana la tilmaamayaa in iyadu ay garab ka siinayso qorshaha fulinta IGAD oo markaana guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada Bariga Afrika. Ayaa la tilmaamayaa in qorshuhu uu yahay inay iska diido dowladda Soomaaliya qorshaha markaasi lagu afjigayo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee soconaya, islamarkaana Itoobiya ay uga dhex hadlayso heshiisyada markaasi guud ahaan ka soconaya gudaha dalka. Waxaa la tilmaamayaa in baarlamaanka dhexdooda la dhigay lacaga tirabeel ayna maangal tahay inaadan Madoobe uu ansax waayo lasoo boodo tallaabadaasi oo ay ka digayaan qaar ka mida sharci yaqaanadu, waxayna ku sheegeen in tallaabadan ay tahay mid ay uga digayaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna tahay tallaabo aan xilligan loo baahnayn in guud ahaanba ay dowladda federaalka Soomaaliya xilligan kusoo beegta. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan ee markan shirqoola halisa ayaa laga abaabulayaa gudaha gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa ka dambeysa ka gadaal mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Axmed Madoobe, odayaal dhaqan iyo sidoo kale xubno waaweyn oo markaasi lagu afduubtay gudaha gobolkaasi Gedo. Waxaa la tilmaamayaa tallaabadan inay timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo siyaabooyin kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo uga daabulaysa gobolkaasi Gedo si markaasi loo hakiyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wado guud ahaanba maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa in qorshayaashan maalmihii ugu dambeeyeyba siyaabooyin kala duwan ay uga shaqaynayeen dhinacyadan, waxaana maangala in guud ahaanba ay noqdaan kuwa markaasi dhicisooba. Dhaqdhaqaaqyada dowladda halkaasi ay ka wado ayaa waxa ay isu weeciyeen guud ahaanba shirqoolla iyo dabina loo degayo guud ahaan mas-uuliyiinta halkaasi jooga ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa inay ku afjigto, islamarkaana ka tirsan maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madoobe oo u hanjabay dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ay mahdin dooneen ayaa markan waxaa la sheegayaa inay yihiin tallaabooyinkaasi kuwa markaasi lagu carqaladaynayo hanjabaadaha uu markaasi soo jeediyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo markan la daalaadhacayo arrimo siyaasadeed oo isbiirsaday iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo u awood tooxsanaysa islamarkaana ka xirtay bad iyo bari. Waxaana u muuqanaysaa tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada guud ahaanba lagu afjegayo siyaasiyiinta mucaaradkaahi ee markaasi Jubbaland ay noqon karaan kuwa xargaha goosta, islamarkaana horseedi kara in Jubbaland si toosahi dagaal ay ula gasho dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu xasuusinayo wixii ka dhacay Raaskaambooni, islamarkaana ciidamadeedu ay u galeen dowladda Kenya. Waxaana uu sheegay hadda inay qaadi doonaan tallaabooyin kuwaasi lamid a, ayna uga digayaan dowladda federaalka Soomaaliya faragelinta ay ka wado arrimaha Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo arrintaasi ka jawaabay ayaa waxa uu yidhi in ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo markaasi Axmed Madoobe ka dhan ah. Waxaana uu sheegay inay soo qaban doonaan Axmed. Waxa uu ku sheegay inuu yahay oday waayeela oo aan waxba ogeyn, islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo, waxba aan laga weydinaynin maamulka Jubbaland iyo jiritaankiisa. Waxaana uu sheegay haddii uu hadalka sii badiyo inay soo xiri doonaan, ayna awood ciidan ku maquunin doonaan, sida uu Fartaag hoosta ka xariiqay. Balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa shaki abuuray afduubka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Garbaharey, Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo, halkaasi oo saldhigyo ballaaran ay ciidamada dowladdu ka samaysteen. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan ciidamo Etoobiyaan ahi, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka wada. Waxaana tallaabadan ay suurto gelin kartaa in guud ahaanba ay qaado dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo markaasi lagu hakinayo tallaabooyinka guud ee Axmed Madoobe oo ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalooyinka gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed Madoobe guud ahaanba uu doonayo dagaalkama dambeysa inuu ka geysto gudaha gobolka Gedo, islamarkaana ciidamo uu soo dhoobayo gudaha magaalada Ceel Waaq ee gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay noqon karaan in markaasi ay soo saari karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeenna ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeyay ayaanu ku sii siqaynaya. Markana Maraykanka ayaa mar kale gaashaanka u daruuray rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee maalgelinta howlgalka cusub ee AUSSOM. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba Maraykanka tallaabadaasi Uu ka biyadiiday, islamarkaana uu ku sheegay tallaabadaasi inaysan ahayn mid guud ahaanba sharci ah. Waxaana uu sheegay Maraykanka inuusan maalgelin doonin howlgal fadhiida kaasi oo ka soconaya gudaha Soomaaliya, laguna soo afjaraynin guud ahaanba Shabaabka ka dagaalamaya qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inuusan lacaga ku bixinaynin howlgalkaas, islamarkaana sanduuqa guud ee caalamku ay iyagu bixiyaan qorshaha markaasi lagu taageerayo howlgalka guud ahaan ka bilaabanaya Soomaaliya ee AUSSOM. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna u maraysa meel weliba si markaasi dhaqaale ay ugu hesho qorshaha markaasi ciidamadan ku imanayaan gudaha Soomaaliya. Howlgalkan oo lacaga tirabeelihii ay ku baxayaan joogitaankiisa ayaa la tilmaamayaa in markaasi isaga qudhiisa uu wajahayo halis xoogan oo markaasi qarka u saaran in guud ahaanba uu burburo howlgalka cusub. Masar ayaa ka mid a wadamada ka gacan taagtay, islamarkaana dhaqaale xumada baahsan ee markaasi Soomaaliya haysata darteed ay u noqotay dowlad markaasi ka gacan taagata waxa ka soconaya gudaha Soomaaliya. Waxayna sheegeen in iyagu ay banaanka ka yihiin, Maraykankana waxa uu guud ahaanba ku xumeeyey dowladda Soomaaliya tallaabadaasi. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo amiraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.